Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu u dhexeeyay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland. Hub culus ayaa la sheegay in dhinacyada dagaalamay ay isku adeegsadeen, inkastoo ilaa hadda aan lasoo warin khasaaraha rasmiga ah ee soo kala gaaray dhinacyada dagaalku ku dhex maray duleedka magaalada Kismaayo. Goobjoogayaal ayaa Kalsan TV u sheegay in dagaalka uu ka dhacay aagga deegaanada Buulo Gaduud iyo Janaay Cabdalla ee duleedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidamada daraawiishta Jubbaland ee aagga deegaanada Buulo Gaduud ee Janaay Cabdalla ayaa sheegay in Al-Shabaab ay weeraradaasi uga dileen laba ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay kasoo furteen laba qori oo AK-47 ah. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.